Waxaa jira wax fara badanoo aniga noloshayda anfacay oo haddii la odhan lahaa hablaha kaa yaryar iyo hablaha da'daadaaba u sheeg, laakiin hal shay baan ka baqaa. Halka shayan ka baqaa waxaa la idhahdaa sirta noloshaada hadday bannaanka taalo, hadhow toole qofkaad is tiraahdo kula dhaqan, wuxuu arkayaa inaad dhaqankii haysato. Tusaale ahaan oo kale, waa sababta loo idhaahdo qofka privacygiisa inuuna ku kaftamin, waayo awooddiisu waxay jirtaa intay wax u qarsoon yihiin. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxaan u sheegi lahaa dawayaan u noolahay. Yacni waxyaabo fara badan baa naftayda anigu ugu mahadnaqaa waqtigii baray, waana naftayday waad mahadsan tahay, culayskaasaad ka soo gudubtay. Naftayday waad mahadsan tahay, waxaasaad diiday. Naftayday waad mahadsan tahay. Wixii noocaa haddaad qaadan lahayd, waxaa noocaasaa kugu dhici lahaa. Waxyaabo fara badan baan marka waxaa la dhahdaa, hadduu iminka tusaalahaan kana qofku yidhaahdo xidhiir baynu samaynanaa, waxaan doonay inaad ii sheegto waxaad jeceshahay, waxaad neceb tahay. Ha u sheegin qofka waxaad neceb tahay, waxaad jeceshahay midna ha u sheegin. Waxaad ku tiri adaan ku baranayaa sanas, adigaan ku baranayo, anaa hadhow toole kuu sheegaya dhaqanka xunaad leediyo weaknesskaaga. Taa dad ku tiraa tusaalahaan kale imika anigu beenta ma jecli. Waa run, aniguba ma jecli, qofna beenta ma jecla, ballandaradana ma jecli. Okay, intaas waa common. Hadhow toole waxaa laga yaabaa qofkii inuu kugu sameeyo, inuu hadhow toole qofku kugu sameeyo kadis bay u dhacday dhowr jeeroo kadisa. Marka qofkii waad baranaysaa, waxaad baranaysaa qofnimadiisa runta ah. Kadibna waxaad saranaysaa ka diga rogo, because adigu been uma baanid, qof been kuu sheega ma baanid, because adiguba been ma sheegtid. Marka haddii aan anigu wax badan aan miidiyaha ka sheegi lahaayo naftayda horumar ku gaadhay, waxaan ka baqayaa in aniga hadhow toole igu soo noqoto. Been idinma sheegayo, because of waxyaabahaad adigu noloshaada gudahaaga ku jira haddaad sheegto, hadhow maxaad la shir tegaysaabadii? Nothing.